Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo dhulka ciidamada badda. Haddaba maxaa ka jira eedeynta taliyaha ciidanka badda ee ah in Rooble uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo dhulka ciidanka badda ay leeyihiin? Xog faahfaahsan oo la xiriirto eedeynta loo jeedinayo ra-iisul wasaare Rooble iyo Bashiir Goobe oo difaacay ra-iisul wasaare Rooble islamarkaasina beeniyey in dhulka uu boobay ra-iisul wasaare Rooble ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo joojisay deeqihii Soomaaliya ay siin jirtay iyo sababta loo joojiyey oo aanu ogaanay. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u jawaabay Saciid Deni, kaasi oo shalayto kabaha la dulmaray mucaaradka, sheegayna in doorashada aan la joojin doonin. Qodobada kale ee aad maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah guddiyada doorashada oo laba garab u kala jabay iyo xubno ka hor yimid warqaddii lagu joojiyey doorashooyinka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu boobayo dhulkii ciidamada badda, islamarkaasina uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo. Waxa uu tilmaamay in nasiib darro iyo dhabarjab weyn ay ku noqotay in hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka badda ay boobayaan madax uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo wacad ku maray in arrintaasi aysan marnaba ogolaan doonin. Taliye Cabdilxamiid ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaranka ay u sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble aysan ka aqbali doonin in hantidii ummadda oo ay u dhaarteen la boobo. Taliyaha ayaa sheegay inaysan markhaati ka noqon doonin oo isha aysan ka fiirsan doonin iyada oo la boobayo dhulkii ciidanka badda, oo sida uu tilmaamay ay dhowaan qorsheynayaan in xafiisyo ay ka dhistaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan, ciidanka baddu ayaa waayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya, aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah Oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay, oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax la aqbali karana ma aha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay.
Dhinaca kale, Jenaraal Bashiir Goobe oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uu taliyaha ciidanka badda u jeedinayo ra-iisul wasaare Rooble. Bashiir Goobe oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in waxba kama jiraan ay yihiin eedeymahaasi oo aanu jirin dhul uu boobayo ra-iisul wasaare Rooble. Bashiir Goobe oo si khaasa uga hadlay arrimahan ayaa dhanka kale tilmaamay in aanu jirin dhulka la sheegayo in ra-iisul wasaaraha uu boobayo, dhulkaasina uu yahay dhul lagu sharfay inay ku noolaadaan ciidamadii waddanka u soo halgamay. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa dhanka kale waxa uu beeniyey in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo tilmaamay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayso labada hogaamiye.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagaxa igu ahayd. Waa midda koowaado, anigu generaalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana, ethicska ciidanka marka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh, wuxuu rabo ha ahaadee, intuu rabo la ekaadee, uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas waa runtii arrin aan aada iyo aad aan uga xumahay, ugana cudurdaaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba. Maxaa dhacay? Waxna qabta maaha. Taas markaan ka gudbo, midda labaad waxaa weeye oo aada iigu timaadeen inaad igaga wareysataan arrintan aan idinkaga warramo. Meesha laga hadlayo anaa wax ka degan. Meeshu waa meel dhul yar oo dhowr generaal ay degan yihiin, dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey. Meesha generaaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annagoo aada iyo aada ugu bogaadinayna, waxayna u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay, dalkaana kasoo shaqeeyey, mudnaana in la siiyo Abaalmarintaas iyo hooy, maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan. Dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay clipka aad iga tusteen, dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye, maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn. Dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa. Dhulka rasmiga waa dhul ka hor yaalay xeebta iyo safaaradda Turkiga dhabarkeeda dambe meel udhexaysa ku yaalla. Waay ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano, horta dhulkaasu dhul ciidan ma ahayn, ciidan ma lahayn. Marka hore waxay ahayd dekeday ka tirsanayd, dhul caadigu iska ahaa. Waa tii dhulkii dekedda loo qeybiyey safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Turkiga. Qeybta safaaradda Turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey, lagana dhigay taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano Marina loo yaqaano, oo aad wada garanaysaan, oo degmada Kaarana. Xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda Soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalaa, asagoo guri 3 ilaa 4 dabaqa, dhul weynna haysta ayuu ku yaallaa, halkaas degan yahay. Taariikhda marka horta sidaas weye. Waa jiri jirta waagii hore in qeybta safaaradda Turkiga qeyb yaroo ka mid ah ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen. Haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay, waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo. Marna ma garan, maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa Jaziiro looga soo shubo, Xamarweyne, Shangaani, meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yidhahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa. Maba noqon karo, talisna ma noqon karo, meel looga soo galana male. Horena waxaa ka degan guryahaas janaanada ay degan yihiin baa ku yaala, gadaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeena. Anigu markaan maskaxdayda la tashtay oon arkay, waxaan is leeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan ka soo gudubnay wax inoo jeeyanaya, ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeenu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada, oo doorashadii loo dhaqaaqay, oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacadaha waxuu la soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyay, inay horumar la sameynayo, in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaarad iyo maxaafidba laysku raacsanaa oo halkaas ku socotay. Ma yaa yani hayla yaabeen haddaan idhahdo, ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato generaal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxda madaxweynaha jumhuuriyadda kale uu ka dambeeyo? Kama dambeeyo, mana aaminsana inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqayn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya. Taasuna waa midda ididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay, waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto, waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan aniguba qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas ra-isul wasaaruhu ii magacaabay taliyaha nabad sugidda, oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto, uusan qofna kursibaa la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigin, meel kastoo kaloon ummadda uga shaqayn karna aan uga shaqayno, annagoo ka shaqaynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta madaxdeenna dalka, gaar ahaan labada xafiis ee dalka, madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executiveka ama fulintii dalka ugu sarreeyay. Waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska hor keeno, iska hor imaan mayaan. Soomaaliyana aqbali mayso, Caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jumhuuriyaddu aqbali mayo, ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo, canuuftaada dib u liq. Dalkan hore u soconayaa, doorashuu gelayaa. Ra-iisul wasaaruhu hawsha uu hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jumhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii dana ka haysow, ka bax, wallahi kuma qaado dalkaana, ma qaado, dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummadaanuna yeeli mayso. Ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaana wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado. Qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaliya ugu qaban karana, asagoo sharfan oo qiimaysan ha tartamo. Kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkii sare raadsanayey, waa u hambalyeynaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco. Madaxweynaha jumhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jumhuuriyaddan. Ra-iisul wasaaruhu waa shaksigii ugu sarreeyey executiveka dalka. Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada Soomaaliya. Madaxda iyadoo isqabsan mayso, kana rajayn mayno, layskamana horkeeni karo. Waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddadaas nagu duwo.
Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamka ayaa lacagihii deeqaha ahaa ee ay siin jireen dowladda federaalka joojiyey, kuna xiray dhammaystirka doorashooyinka dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ugu horreyntii qiray inuu istaagay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka ayaa waxa uu tilmaamay in mar uu gargaar u raadiyey dadka abaartu ay saamaysay in lagu wargeliyey marka hore in la dhammaystiro doorashada, taasi oo muujinayso caqabadda laga dhaxlay doorashada weli jiitamayso ee aan la dhammaystirin. Waxa uu ka codsaday in la dedejiyo doorashada madaxda dowlad goboleedyada oo uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gebagabeeyaan doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in ay dedejiyaan doorashooyinka golaha shacabka ee iminka socdo. Ugu dambayntii waxa uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in ay kulan isugu yimaadaan si bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha beesha caalamka ay ugu wargeliyaan wakhtiga kama dambaysta ee lasoo gebagabayn doono doorashada. Beesha caalamka ayaa waxaa soo food saaray walaac xoogan oo ku aadan hanaanka doorashada Soomaaliya, xilli ay mucaaradka si adag uga hor yimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey weerarkii afka ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday midowda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweyne Deni ayaa midowda mucaaradka ku eedeeyey inay doonayaan mar kale in dib loogu laabto Carta, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid halis weyn ku ah waddanka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalka Deni ka jawaabay ayaa sheegay in wax diidaya aysan jirin in golo qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo boobka doorashada ee socdo. Waxa uu tilmaamay in golahaasi looga baaqsan karo oo keliya haddii la qabto doorasho hufnaan iyo weliba daahfurnaan leh oo natiijadeedana lagu wada qanco, sida hadalka uu dhigay. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hanaanka doorashada golaha shacabka oo mucaaradka ay kasoo horjoodaan. Midowda mucaaradka ayaa horey u dalbaday in la hakiyo doorashada ilaa inta dib looga saxayo khaladaadka jiro, taasi oo hoggaanka sare uu iska dhagatiray. Waxaana socdaa guuxa dhismaha golo cusub oo laga soo horjoodo doorashada la boobayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.